Xasan iyo Caligaafnimada dowladnimadaa ka weyn. Aniga adeerkey waxaa hiil u ah inaanba aniga ku difaacan le waxaan waa qaldan yahay inaan ku fiirsadaa.
Adigu saasaa difaaca U aragtaaba?
dulmi karaa. Aniga difaacaan u arkaa.
Kursiga uu Xasan Sheekh ku fadhiyo ma damac baa kaaga jira?
Maya.
Ma siyaasi baa tahay? Muuqaalo idinka hayaan oo yacni ay rabaan mar walba inay muuqaaladaasi idinku handadaan. Bal arrintaas ka waran.
Wallahi horta
Maadaama dadkii meesha lagu xidhay ku jirta, adi muuqaaladaas ma laga hayaa? Haddii aad ka dhawaajisa inaad tihiin rag u dhexaysa arrimaha siyaasadda, mucaaradku iyaguba dhaliil bay leeyihiin, iyagoo dhaliishooda maxaa uga hadli weydeen?
Wallahi horta sideedaba ma ogtahay, waxaa la yidhi sideedaba canjeero, maxaa la yidhi, sidii ay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Dhalinyarada in la caburiyo, dadka in la cunaqabateeyo si uu asiga uu macnaha waxaanu arkaysaaba nin ku raaxaysanaya in dacdiyada dadkaas loo geysto, saas dadka loo dhibo, maxaa la rahdaa, asiga waxaas wuxuu u arkaa in xukunkiisa lagu ilaalinayo.
Waaya.
Sideedaba dembi ma aha aniga guriga Shariifna inaan tago oo guriga Khayre tago, oo guriga Cabdiraxmaan Cashakuur inaan tago oo mucaaradka aan la fadhiisto, horta dembi ma aha.
Laakiin dowladdu saas way sheegtay.
Muwaadinka ah ee maxaa la rahdaa dhalinyarada oo dal dowladnimada iyo dalkaba faa'iido badan aan ku qabin, inaa uga heelisa ganacsade oo adiga sheer aan la tahay, inaa uga heeliso xoogaa, waxay kutusaysaa mas-uuliyad darrada aad dalka ku joogtid.
Waaya.
Oo xataa marka laga tagay akhlaaqdii dowladnimadii inuu ilaaliy ay ahayd, uu ka tagay akhlaaqdii shaksi haddii uu ka tagay oo damiirkii uu ka tagay oo xishoodkii uu ka tagay, sabab annaga aan ula yaabeen hay'adihii amniga inay fadaroobaan oo sidaan u shaqeeyaan foosha xun lama yaabeen. Sababtoo bal madaxa horta in la bedelaa asala, sababtoo nidaamkan faasidka ah oo maxaa la rahdaa madaxweynaha waa hor fadhiistay, way dhacday. Dabcan dadku hadda in badan inaysan background aqoonina laga yaabaa. Dabcan madaxweynaha dadka soo dhistaan kamid ahaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Himilo. Kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono Abuukar Macalin Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Abuukar wuxuu hormuud u yahay urur ay ku midoobeen dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda iyo dhulboobka ka socda gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo dhowr jeer warbaahinta ka hor hadlay, islamarkaana dhowr jeer lagu xiray magaalada Muqdisho. Abuukar, kusoo dhawo telefishinka Himilo.
Waa ku dhowah, waa mahadsantahay.
Waayahay Abuukar, dabcan dadku way ku yaqaanaan, taariikhdaada iyo waxaaga dib uga sheekeyn mayno, laakiin bal xaaladda guud ee dalka sidee hadda kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dabcan niyo xaaladda siyaasadeed dalka guud ahaanba qiri qiri taagan tahay. Madaxweynihii maxaa la yirahdaa la doortay 4 sano ka hor oo loo doortay in dowladnimo ku saleysan isla xisaabtan looga shaqeeyo danta guud, lagu ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta, la rabay in cadaalad loo siman yahay uu keeno. Madaxweynihii muddo 4 sanaa kadib noloshii bulshadana wax kuma soo kordhin, midnimadii dalka oo uusan waxba kasoo kordhin, bal kasii shaqeeyey in dadku midnimadii dalka ay sii kala fogaato. Sidoo kale dhalinyaradii ama ubixii dalka oo intoodii waxgaradka ahayd maxaa la yihahdaa tacadiye kala duwan u geystay. Sidoo kale maxaa la yihahdaa kuwii gaadiidleyda ahaa oo inta yaroo dalkooda aaminto shaqaysanaysa maxaa la yihahdaa siduu rabo ka samaystay. Sidoo kale dagaalkii khawaarijta oo iyadana aada og tahay inta ku duulay, haddana dhulalkii uu xiray inta badan lagu soo laabtay. Noloshii bulshada xaalad ay taagan tahay heer quus meeshii u dambeysay ah oo awal wax badan lagu baxsan jiraa jiray.
Waaya.
In dadkii Soomaaliyeed ee dowladnimadii intaas ay islahaayeen bal war way soo ficnaan doontaa, in madaxweynihii loo doorto inuu dadkii ilaaliyo oo la rabo rajadii inuu soo celiyo, in marka laga soo tago akhlaaqdii dowladnimada inuu ilaaliyo, dowladnimo la wada leeyahay dhiso oo waxaasoo dhan inta kasoo tagay dadkii usoo laabtay, dadkii dhuunta u galay, burburiye guryahoodii, burburiye maxaa la yihahdaa karaamadoodii, maxaa la yihahdaa muwaadinnimo, heer kasta oo qof gaari lahaa u xun ayuu madaxweynihii gaaray. Marka dalkii hadda wuxuu marayaa wax kasta marka laga soo tago.
Warniyo mandate-kaaga waa dhammaaday, madaxweyneedkaaga waa dhammaaday, kugumaba haysana waxa aad soo hadlaysa. Warniyo dalka inta u turtid doorasho laisla ogolyahay aan aadno. Halkaasay joogtaa, wadahadallaa socda. Dabcan haddana wadahadallada waxaa la rajeynayaa, maxaa la rahdaa, laftarkeeda inuu fashilmo liajli waa la ogaan doonaa, laakiin hadda waxaa loo badanaa in dhinaciisa ay ka burburto.
Waayahay.
Marka dalka halkaasuu maraa.
Abuukar, aadaa kuu fahmay. Waxaad hogaamisaa urur ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Muddo waxaad ka hadlaysay arrinta siyaasadda, weliba waxaa si aada u ataagaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa isku haysaan?
Wallaahi horta waa dad badan, in badan baa su-aalahaas lagu soo celceliyo. Waxaa la yidhi nin dhalinyaraa tahay, siyaasaddan iyo khilaafaadkan iyo waxaan maxaa ku dhexgeliyey? In badanay soo laalaabatay. Dabcan aniga backgroundigii in dowladnimada aan ka shaqeeyo, ummaddan u adeego, weligii waxaan ku taamaa waa. Waxaanan aaminsanahay waajibaadkii muwaadinimo i saarnaa inaan gudanaa. Dabcan dhalinyaradii gadaal markaan u laabana taariikhdii, maanta xornimadan aan ku naaleynayno, dowladnimadan ciddii keenta dhalinyaray ahaayeen oo la yidhaha SYL. Dabcan maanta aniga waxaan aaminsanahay inaanay ahayn wax lala yaabo in dhalinyaro soo istaagto siyaasaddii ka hadasha, inaanay maxaa la wax lala yaabo ahayn. Dabcan aniga Madaxweyne Xasan waxaa isku helnaa, war dhalinyaraana dalkiibaa u dhalan, dowladnimadiiyaan wax ka leenahay, madaxweynuhu shacabkaaga u tur. Markii ugu horreysay marka laga tago oo inaan dowladnimada ku dhex jiray oo maxaa la rahdaa kasoo shaqeynayo oo maxaa la rahdaa doorashooyinkii kala duwanaa aan qayb ka aha, marka laga tago, aniga waxaa isoo kiciyey iyo saaxiibadeeba damiiray ahaayeen. Madaxweynihiiyo dalkii abaara ba'an qabsaday oo aan dowladdii dadkii u gurmanayn, oo isagii lacago fara badan ku bixinaya dastuurkii aan la isku raacsanayn, oo asigii maxaa la rahdaa jeebka uu kala soo baxay. Maxaana inta soo istaagnaa waxaan rabay, madaxweyne, waxaan inta joojisay dadkii u gurmay, see ii dhihi kartaa hoteelkiyaa la weerar? Haye, waa ka soo tagnay. Dhalinyaro oo maxaa la rahdaa dowladdoodii u cawday oo isaga hoggaan uu yahay oo yiri baangad aan soo qaadan oo qoryo soo qaadan oo maxaa la rahdaa tuuriye soo qaadan oo si nabada cabashadoodii waddo intuu soo istaago maxaa la rahdaa u baxsaday oo dowladdoodii hal iisoo gurmaday yiri. Waa aragta wuxuu ugu jawaabay xarig, xabsi iyo hanjabaada loogu jawaabay. Waxaasa anagu fiirsan weyn, waa soo istaagna, haddana waa ka hadalna. Waxaasoo dhan marka waxaan u mutaysanay, maxaa xaqa ugu heelinaysaan? Maxaa dowladnimada la wada leeyahay u raadinaysaan? Maxaa aniga farta igu soo fiiqaysaan? Xasan waxaa isku yeeleen waxaa waaye, warniyo mabaadi'da dowladnimada ilaali. Dowladnimada waxaa beys u ah sareynta sharciga, cadaalad loo sameeyo, xuquuqda muwaadiniinta in la ilaaliyo.
Waa tahay. Waa kula fahmaa.
Intaas markaa fiiriso, Xasan waa isku haynaa. Haddii ay noqoto cadaalad loo sameyn yahana ma jirto, xuquuq muwaadin uu ilaalinayo ma jirto. Beyskeedii dowladnimada meesha ay ka suuleysay oo ahayd maxaa la rahdaa jiritaankeediina madaxweynihii waa isku haynaa.
Kursiga uu Xasan Sheekh ku fadhiyo ma damac baa kaaga jira?
Maya.
Ma siyaasi baa tahay?
Yes.
Laakiin raba inuu siyaasaddii soo galo.
Aad iyo aad.
Maxaa ku soo beegay xilligan oo kala guur lagu jiro oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre Rooble ay kursiga u dagaalamayaan? Maxaa ku soo beegay in adiguna aad maalin walba warbaahinta kasoo hortaagnaatid oo personal attack un Xasan Sheekh Maxamuud aad dhalishid?
Nin horta personal attacka dadku si qaldan ay u haystaan. Sideedaba dalkan cidda loo dhaariyey oo ay tahay in lagula xisaabtamo wax kastoo ka dhacdhac, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa. Dabcan wax oo cunfi hadda abuurmay maaha, weligeed soo jirta. Madaxweynaha hadda asiga waqtigiisu dhammaaday, isagaa soo jooga. Gabar haddii oo maxaa la rahdaa wax yar gaara ama sanbarraxooto, madaxweyne Farmaajo u saaranaya. Maantana wax lala yaabo maaha. Dalkan nin u dhaartay oo ra-iisul wasaare ummaddu inta dooratay oo ma ah oo maxaa la rahdaa inta kutub gacanta saaro dadkii ay wada dhaariyeen maaha oo asiga loo doorto maaha. Dalkan dabcan cidda loo dhaariyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa. Annagu marka iyo anigaba ka bees ahaan waxaan aaminsanahay cidda dalkan wax kasta oo ka halaabaya cidda ay tahay in lagula xisaabtamo inay isaga tahay. Dabcan waxa igu soo beegana waxaa waaye waqtigiiya uun maxaa la rahdaa uun isku soo aado un mooye, laakiin waxa keliya.
Horey ma uga hadli jirta arrimahan?
Haa, waa fiiri, dowladnimada wax badan aan kusoo difaacnay.
Fiiri, midnimadii dalka markii lasoo hujuumay oo Etoobiya way taallaa, dowladda waa ku garab istaagan, dagaalkii khawaarijta waa ku garab istaagan, laakiin maalinkii inta soo istaagna aan niraahdo waxaan waa qaldan yihiin, dee in moogtahay oo wixii loo bedelo warba kursi maa raadsanay, maya, dalkiaan wax ka leenahay, dowladnimadii wax ka leenahay, dalkan shaksi iskama laha. War dowladnimo la wada leeyahay inaan niraahdo war waxaas dowladnimada waa la wada leeyahay, waxaas laga ilaaliyo, war madaxweyne waxaan ka joog in la yidhaah, waajib muwaadinnimo isaaran.
Waa tahay. Dowladdu dhowr jeer waxay idinku eedeysay in aad u adeegeysaan xubnaha mucaaradka oo aan adiga keliya ahayn, xataa bajaajali baa lagu eedeeyey. Then waxaa isku soo beegaa la leeyahay laba gooroo mucaaradku ay hadlaan, idinku inaad 3 beri ama 4 beri kadib aad hadashaan oo haddana dowladdii aad dhaliishaan. Haddii aad ka dhawaajisa inaad tihiin rag u dhexaysa arrimaha siyaasadda, mucaaradku iyagu dhaliil bay leeyihiin, iyagoo dhaliishooda maxaa uga hadli weydeen?
Wallahi horta sideedaba moogtahay, waxaa la yidhi sideedaba canjeero, maxaa la yidhi, sidii u kala koreysaa loo kala qaadaa. Dabcan mucaaradku niman annagoo kalaa oo aragti, maxaa la rahdaa, qaba waayo, dowladdii dhaliilsan waayo. Maanta wax aan ku dhaliilno oo, maxaa la rahdaa, oo annagu iyaga aan ku dhaleeceen maanta ma jirto.
Inay tanaasulaan oo dalka u tanaasulaan, haddii Xasan Sheekh uu tanaasuli waaye.
Maalinkeeday ahaanay, laakiin ilaa ay haddeertaan wax annagu aan mucaaradka ku dhihi karno war waxaasay ku qaldan yihiin, war idinkaa qaldan aan ku dhihi karno, anagu maanan arag.
Haye.
Bal laakiin ayagaan waxaan u aragnaaba niman tiirka dowladnimada iyo difaaceeda niman u istaagsan inay yihiin oo anna, maxaa la rahdaa, garab weyn u ah dowladnimada.
oo aan wax Khaladaba iyagu gelin.
Maya, ana waxaan aaminsanahay maanta tiirka dowladnimada ay ku taagan tahay nimankaas waa. Maalinkeeda wadahadallo la gaaro inay tanaasulaan iyo dadkaasaan kala samana, waana sheegin horena oo soo sheegnay, laakiin cidda dalka joogta mucaaradka maaha. Dalkan cidda loo dhaariyo oo ay tahay in lagula xisaabtamo qaladaadkeeda iyo wixeeda la sheego, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa waa. Dooda ah, maxaa la rahdaa, ii sheeg, idinku maxaa idinku soo aadiyo, maxaa la rahdaa, maxaa annagu sideedaba dadku inay kala fahmaan la rabaa. Annagu waxa aan qabna aragti waa, aragtiduna dee mar kastaba dee cunfi soo abuurma waa in dowladdii timaadaba ama xukuumaddii timaadaba qofkii dhaliilay inuu noqonayo dee dabcan in mucaarad iska noqonayo, haddana loo tiiriyo mucaaradka markaas banaanka joogo in loo tiiriyo. Dabcan xilligii madaxweyne Farmaajo markuu joogo dhalinyaraha hadli jirta, haddana saasay tahay, maxaa la dhihi jiray? Imaaraadaa wadata, maye Xasanaa wata, maye Shariifkaa wata, maye macnaha sidaasaa un loo saari jiray. Cunfi soo abuurma waa in la yidhaha may dhalinyaradii hadashaba oo wixii jira ka hadasha oo dhaliilaad soo jees oo dowladnimada wixii in laga saxa ay tahay soo jees, in la yidhaha imaaraadkaa wata iyo mucaaradkiyaa wata iyo waxaas waa cunfi soo abuurma. Waxaan aaminsana un maalinkeeda loo gudbi doono.
Ururkan dhalinyarada ee aada hogaamisid yaa idin fangareeya?
Cidna.
Dhaqaalaha yaa idin siiya?
Cidna.
Mucaaradka waxba kama heshaan?
Maya.
Idinkaa jeebkiina isku fangareeya, idinkaa positionaa leedihiin?
100%.
Okay, dowladdu ma idin aqoonsan tahay?
100%. Walow ee nala dagaashay oo moogtahay.
Dagaalka marka laga yimaado, dowladda aqoonsi ma ka haysataan oo ah in urur siyaasadeed aad tihiin oo dhalinyaro Soomaaliyeed ku midooday?
100%. Aad iyo aad.
Waa idin ogtahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Okay, waxaan xog ku hayaa in adiga iyo madaxweynuhu markii qabiilka laga hadlayo Abgaal ay isla tihiin, Wacaysle haddana ay isla tihiin. Soo maha inaa madaxweynaha ka xishootid haddii si hoose loo fiiriyo?
Wallaahi horta niyo qabiilku mararka qaar dee waxaa la rabaa qofka inay kala weyn tahay dowladnimada iyo dalka. Xasan inaan isku qabiilnahay ugama aamusi karo gaboodfallada iyo tacadiyada uu geysanayo, ugama aamusi karo inuu adeerkay yani. Waana dadka waxaa isku fahmi laana war ninkan adeerkay waa mansabkaas markay joogto waa ku ixtiraama, ixtiraam uu mudan yahay, laakiin dowladnimada Dowladnimada inta dowladnimada la wada leeyahay, Xasan iyo Caligaafnimada dowladnimadaa ka weyn.
Saudigan dhaliilaya dhaliisha la soo taagay maalin walba.
Aniga adeerkey waxaa hiil u ah inaanba aniga ku difaacan leeyahay waxaan waa qaldan yahay, inaan ku fiirsadaa dulmi karaa.
Adigu saasaa difaaca u aragtaaba?
Aniga difaacaan u arkaa adeerka inaan ku fiirsado qaladaadka iyo gaboodfallada iyo tacdiyadan u geysanayo dadka, asaaba aniga uga diga, macnaha qayb kamid a laxjeclada waayaba ina iraa warniyow adeerkeeyo waxaan ceeb waaye joog, wareebo waxaan joog inaa iraado. Aniga waxaan u arkaaba qayb kamid a waajibaadkii aan lahaa walaalnimo inaan gudanayaan aaminsana.
Si hoose inaa ugu sheegtay, soo maaha?
Waa u sheegay.
Si hoose ma ugu sheegtay?
100 jeer aan u sheegay.
Waa u tagtay?
Ha. Laakiin madaxweynihii asaa wuxuu noqday.
Saan isku hor fadhino. Saan isku hor fadhino ma ugu sheegtay?
Madaxweynaha waa hor fadhiistay, way dhacday. Dabcan dadku hadda in badan inaysan background aqoonina laga yaabaa.
Dabcan madaxweynaha dadka soo dhistaan kamid ahaa. Intuu hadda muddada xilka uu joogo 4 sanaa la kulmay. Waa laga yaabaa bini aadanaa leeyahay dee qof wax soo dhistay inuu dee wax badan ay dhex maraan, laakiin dabcan in dowladnimada loo u turo oo taariikh u ka tago oo maxaa la rabaa waxaasoo dhan waa u sheegay. Laakiin haddee madaxweynihii aan aqaanin maaha. Marka aniga waxaan go'aansaday laxjecelnimada, maxaa la rahdaa, in adeernimada inayba qayb ka tahay in walaalka ah runta u sheegto.
Waaya, su-aal baan hadday ku weydiiyey, laakiin iyadii hore inaan dib kugu celiyo. Dowladdu mar kale waxay idinku eedeysay inaad mucaaradka u adeegtaan, in mucaaradku dhaqaale idinka bixiyaan. Abuukaro, waxaan rabaa adigu si lillahi Ilaahay kula ogyahay, waxaad ii sheegtay in mucaaradkana aydan mushaar ka qaadan, aad tihiin dhalinyaro gaar u taagan oo dhaliisha dowladda rabaa inay sheegaan. Maanta ma kaa qoraa, ma ii sheegi kartaa in guryaha mucaaradka aadan xaadirin, Sheekh Shariif gurigiisa aadan tegin, Hotel Jaziira aydan xaadirin, mucaaradka aydan ka shidaal qaadan? Intaa ma kaa qoraa maanta?
Sideedaba dembi ma aha aniga guriga Shariifna inaan tago oo guriga oo Guriga Cabdiraxmaan Cashakuur inaan tago oo mucaaradka aan la fadhiisto horta dembi ma aha.
Laakiin dowladdu saas way sheegtay. Laakiin waa ka tirsantihiin leeyahay.
Niman dowladnimada Fiiri, niman dowladnimada usoo adeegay, dowladnimadii maxaa la ka soo shaqeeyey, ummadan usoo shaqeysay waaye, welina aragti ka qaba sidii dadkan loo maamuli lahaa, noloshooda, maxaa la rahdaa, xuquuqdooda loo ilaalin lahaa, cadaalad loo siiyo. Maxaa dowladnimo la wada leeyahay nimankan weli waa u taagan yihiin, aragtidii ay weli ka qabaan. In la ag fadhiisto oo lala shaqeeyo oo macnaha wax oo it's not big deal, dembina ma aha. Laakiin su-aal waaye, annaga horta mucaaradka in la yimaa oo loo yimaado oo lasoo galo maxay macnaha dembiyo ka dhigan tahay oo ay uga dhigan tahay, maxaa la dhahaa, nin kastoo muxaafad?
Dowladdu waxay sheegtay in dhalinyaradu ay qayb kaysan ka noqon arrimaha siyaasaddan oo wixii dhaliila labada dhinac ay u sinaadaan, laakiin dhalinyaro laga soo abaabulayo dhinaca mucaaradka inay u aqoonsanayaan in Sheekh Shariif oo kale ay yihiin.
Walaalkii, waxaa ogaataa maalinkii annaga oo banaanka taagan, mucaaradna dabada aan kula jirin, mucaaradna aanan annagu la safnayn, oo banaankaas cad taagan, yaa madaxweynihii maxaa la rahdaa ka harsaweyn. Nin kasta feeri, annaga inta soo istaagnaaba sheegnaba, war dadkii gaadiidleed ahaa oo bajaajleed ahaa waxaa la yidhi xataa mucaaradkaa wato oo shidaal ka cabanaya, macnaha cunfi abuurmo. Horta ninkii dowladda dhaliil ujeediyo in la yidhaha mucaaradka iyo dabada kula jiraa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, annagoo banaanka taagan oo aragtideena banaanka la taagan oo dowladnimada wax badan Xasan iyo kooxiis wax badan aan ku garab istaagno, hadday noqoto midnimadii dalka, dabcan wax iyaga aan dee aan ugu salaaxayna ma ahene, waajibaadna saaran u ahaa oo dalkii markii lasoo hujuumo garabaan u ahayn, khawaarijta saan kuu sheegay garabaan ugu ahayn. Hadda oo Israa'iil lasoo hujuumo aan mucaaradkaan saan u nahay, haddana saasay taa garabaa ugu nahay. Way fahantaa fila. Wax badanaan ku garab istaagna. Waqooyi bare markuu dhisayo waa garab istaagna. Waxaan u arkayna midnimada dalka inay qayb ka tahay, laakiin madaxweynaha iyo kooxdiisaba waxaan uga harsan weynay inaan annagu aaraacdeena si xora usoo bandhigno annagoo banaanka joogno. Tacadiyaadka iyo maxaa la rahdaa gabadfallada uu noo geystana adiga hadda waa ogtahay. Laba jeeraan xabsi u mudanay, hoteeladii iyo maxaa la moobil iskugu imaanaya, maqaayadihiyaa intaasoo jeer nalagu soo weeraray. Waxaas oo tacadiya maxaan ku mudanayn? Waxaan ku mudanayna dabcan inaan dowladnimo aragti ka leenahay, inaan madaxweynihii runta u sheegin oon leenahay war waxaan ma fiicna oo dowladnimada saa laga daayo, soo ma aha. Waxaas waxaan ku mudan dabcan ceeb ma aha, dembi ma aha. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, cid kastoo ka cararta inay u gasho ciddii ka aragtidii duwan, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday.
Waa kula fahmay, aad baan kula fahmay. Abuukar, imise jeer bay dowladdu ku xirtay?
Laba jeer.
Labada jeerba mawduucyadii ay dowladdu kugu xirtay ma xasuusataa?
100%.
Haye, noo sheeg.
Maalinkii oo koowaad waxaa lagu xiray abaaraha dalka, oo markii abaar ba-ana dalkii soo wajahday, maadaama abaarahaas ay soo wajahday waa soo istaagna. Waxaan nidhi madaxweynuhu lacagtan faraha badan ee dastuurka ku bixinaysa oo haddana aan la isku raacsaneyn, madaxweynuhu inta u kaadisid dadka u gurmo, dowladda waa ka gaabisay, hala joojiyo. Hoteelkia la weeraray, ninkii maamulkaa la xiray, 10 maalmood oo xirnaa. Intaas waxaa lagu weysto oo noloshiisii iyo ganacsigiisaba loo burburiyey. Raggii keen ama meeshaadaa ku jiray, weliba lama geen xabsiyadii meesha laga qabtay degmada Hodan ee eedayn, xataa inta la qabto saldhigii Hodan lama geen, Jilico waa la geeyey, sidii in argagixiso uu yahay oo waagta. Magaalkeena la gelshay, gacankeena la gelshay, booliiska waana la raadinaya.
Alultimo maxaa la rahdaa, iyadoo nala raadinayo, xaaladdu adag tahay, haddana dhowdhuumasho ku jirin. Inta isku tagnaa dhalinyaradii markii tacdiyada soo bateen, haddana waxaa dhacday bajaajleydii oo banaan baxday inta la qabtay see ugu banaan bixi kartiina yaa la xirxiray. Inta soo istaagnaa waxaan rabaa madaxweynuhu hadda dhalinyarada Soomaaliya inta yar tahay dalkooda aamintay oo ka shaqaysanaysa, haddii aad u xirxirta maanta sidee uga caban kartiin? Oo ninka muwaadinka ah ee maxaa la rahdaa dhalinyarada oo dal dowladnimada iyo dalkaba faa'iido badan aan ku qabin, inaa uga helisa ganacsade oo adiga sheer aan la tahay, inaa uga heliso xoogaa, waxay kutusaysaa mas-uuliyad darrada aad dalka ku joogtid.
Waaya.
Intaasa haddana nul ku beegsaday, iyadoo haddana mar labaad gacankana la gelshay. Yaa waxaan sameynaa marka wasaaradda dhalinyarada ururadii u diiwaan gashanaa yaa inta isku keennaa, waxaan rahay maxaan sameynaa? Waxay yidhaheen nin gudoomiyuhu shirkan intaan aan ka ballaarino oo aan maxaa la rahdaa aan ka dhigano madal guud oo dhalinyaro iskugu timaado isku wareysato. Haddii waxaan isla qaadanay shir jaraa'id inaan qabano, shirki jaraa'id haddii aan qabanay, haddana mar kale meeshii hoteelkii labaadaa la weeraray, annaga gacankaana la gelshay. Habeen annagoo meel fadhino maqaayad la yiraha Casri Coffee oo ku afurayna oo afurkiina aan dhamaysana, inta nolo yimaadana labaad saldhigooda nala geeyey. Markii labaadna waxay ahayd dabcan halgankii aan kusii jirin oo dhalinyaradii lasii xiraayay, tacjiyadii sii batay, dhulboobkii sii batay, wixii mar kale saa uga hadleynay tigii habeen Hotel Jazeera kusoo weeraray, laba cunugna laka qabsaday. 21 cisho kadib annagana la qabsaday oo maxaa la rahdaa ii sheeg sideed gaarna lagu soo weeraray. Marka labadaas un.
Dhammaan waxaa lii ataag waa inaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waxaa ka sheegtay.
Waa inaan ka aragti duwanaa.
Aad baan kuula fahmay. Mar waxaa jirtay oo arrinta xarigaaga ka hadlaysay oo aad ka hor hadlaysay madaxweynihii toddobaad Shariif Sheekh Axmed, waxaad markaasi sheegtay in hay-adaha amnigu ay hayaan muuqaalo idinka hayaan oo yacni ay rabaan mar walba inay muuqaaladaasi idinku handadaan. Bal arrintaas ka waran.
Wallahi horta waxyaabaha dhaqanka xunoo dee oo aan u tiirinaynay kamid yihiin in hay-adihii amniga oo la rabay inay shacabka ilaaliso, u dhaxayso maxaa la rahdaa muxaafad iyo mucaarad, in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu u adeegsanayo inuu ku caburiyo, ku xaniinyo qabto cid kasta oo ka aragti duwan. Maalinkina la qabto annaga moobeeladan dhan waana laka qaaday.
Haye, halkee la idinku xiray maalinkaas?
Yaaqshiidaan lagu xiray.
Saldhigga Yaaqshid.
Saldhig Yaaqshiidaan lagu xiray.
Telefoonadiina yaa la wareegay?
Taleefanadeena waxaa la wareegay nin la yidhaha Cabdi Cali oo taliyaha howlgallada haysta. Ninkaasaa la wareegay, baaswarada asaa naga qoray, asaa maxaa la rahdaa dabcan annagu shaksiyan dee sababa aniga asaga u aaminna ma jirto, laakiin magaca uu wato iyo halkuu ka tirsan yahay waa waxa aan kalsooni badan ku qabnay. Waa ku wareejinay hay-adda booliiskan aaminsanay, waa ku wareejinay, waxaan is lahayn waa la idin baari doonaa, dowladdiina gacanta idinku haysa. Sidii aan ku wareejinay. Markaan ku wareejinay kadib, markaan soo baxnay, annagu nolosheena caadigeeda iska wadan. Kadibaa waxaa dhacday dhalinyaro qeyb kamid a dhalinyaradii oo taleefonkoodii wixii privacy ahay ugu jiray in inta loo soo diro lagu cunaqabateynayo oo laleeyahay hebel uma doodi kartid, kuwaa ilaasho, oo waxyaabihii privacygoodii, xaasaskoodii wixii dhex maray in maxaa la rahdaa loogu soo dirayo taleefanadooda si loo xoogaa ay uga aamusaan wixii ay u taagnaayeen, uga tanaasulaan wixii maxaa la rahdaa meeshii institutionkii wixii ay ka tirsanaan looga reebo. Tacdiyadaas badan iyo dhalinyarada qayb kamid ilaa hadda Ma aamusan, waa taagan yihiin, waa taagan yihiin.
Marka dhalinyaradii muuqaaladaas lagu xujiyey ma aamuseen?
Sabab keeni karta ma
Marka ninka ugu weyn ee muuqaaladaasi bixiyey kadibna rakaatada ka dhigay waa sargaalka ay ii sheegtay.
Wallaahi Waa baarnay annagu. Horta sideedaba hal shay kama lablabeynayno. Taleefankan aaminaada iyo kalsoonida aan ku bixin hay-adda booliiska Soomaaliyeed ahayd waa qodob. Qodobka labaad, ninka naga qaadayna nin la yidhaha Cabdi Cali waa isaguna waa qodob. Mar dambe oo aan baarnay oo waqti aan gelinay, nin la yidhaha Xasan Daahir ayaa taleefanada waxaan uu ka dambeeyo wax soo diraayo waa nin Xasan Daahir la yidhaha oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo ka shaqeeya qeybta dabagalka. Ninkaas waa ninka fuudadan wada.
Okay, maadaama dadkii meesha lagu xidhay ku jirta, adi muuqaaladaas ma laga hayaa?
Wallahi alxamdulilah, waxyaabahan ku badbaadiya kamid tahay.
Lagama hayo?
Lagama hayo, laakiin waxay isku dayeen kuwii ila dhashay sawiradooda inta la soo degeen. Mar aan ugu hambaliyeynaye jaamacadda inay ka qalin jebiyeen, intay iisoo dirayaan niyow Sacdiya Bajaaj intaa u doodaysa Kuwaan difaaco.
Kuwaan yaan lagu soo qarxin.
Haa. Marka
Waayahay, maxaa hay-adaha amniga ku kalifi karaa is leedahay in handada intaa leeg ay muuqaaladii intay la baxaan, ay weliba dhalinyaradii ku handadaan? Maxaa ku kalifi karaa is leedahay?
Sideedaba waxaa la yidhi, moogtahay, sideedaba madaxa qofka hadduu waasho qofka jirkiisa inta kalena moogtahay waa non stable noqonay. Dalkan cidda loo dhaariyay, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waay oo hadda sharci darada ku jooga. Isaga hadduu gabadfalle geysanayo oo tacadiye geysanayo oo akhlaaq xumo ku dhaqmayo oo tacadiyihiisu badan yihiin, oo xataa marka laga tagay akhlaaqdii dowladnimadii inuu ilaaliy ay ahayd, uu ka tagay akhlaaqdii shaksi haddii uu ka tagay oo damiirkii uu ka tagay oo xishoodkii uu ka tagay, sabab annaga ula yaabeen hay-adihii amniga inay fadaroobaan oo sidaan u shaqeeyaan foosha xun lama yaabeen. Sababtoo bal madaxa horta in la bedelaa asala, sababtoo nidaamkan faasidka ah oo maxaa la rahdaa sidaan ah waxaa ka dambeeyey ninka waqtigiisu dhammaaday oo sharci darada ku jooga yaa sabab u ah waxaan dhacay oo dhan. Sideedaba moogtahay, ninka ugu sarreeya dalka magaalada Muqdisho hadda dalkan weyn inta uu ka taliyaa waa yarta madaxweynaha magaalada Muqdisho. Wax kasta oo ka dhaca waa ogyahay madaxweynaha, inuusan ogeyn ma aha, laakiin asaga raalli ka ah tacdiyada in la geysto, hay-adaha booliiska inay taan sameeyaan, hay-adaha nabad sugidda saas inay sameeyaan, dhalinyarada in la caburiyo, dadka in la cunaqabateeyo, si uu asi uu macnaha waxaanu arkaysaaba nin ku raaxaysanaya in tacdiyada dadkaas loo geysto, saas dadka loo dhibo, maxaa la rahdaa, asiga waxaas wuxuu arkaa in xukunkiisa lagu ilaalinayo. Marka Sakhraankaas fara markaas inta nidaamkaas faasidka la bedelaa waa iska soconaya.
Waa tahay. Abuukarow, ugu dambeyn xalku muxuu ku jiraa baa is leedahay?
Miw xalka Soomaaliya wuxuu ku jira horta maanta inuu Xasan ka wareego talada dalka. Madaxweynaha muddaxileedkii sharciga ahaa waa dhammaaday. Waxaa asal ah horta inuu asaga ka wareego waddo kasta iyo sifo kasta iyo sharci kasta oo loo mari karo in Xasan horta talada dalka laga wareejiyo. Horta waa qabaa in la maro, waa qodob, waa xalka. Sababtoo Xasan maanta sakhraan heerkii u dambeyso ka maraa, xukunkii waa ku ashqaraaray, xoolihii waa ku ashqaraaray, hantidii qaranka waa ku maanaa meel kastaba waa ku sakhraam odayga. Horta xal waxaan u arkaa horta odayga asiga meesha in laga wareejiyo waa qodob. Qodobka labaad, sidee looga wareejinaa waa dood kale, laakiin waxaan aaminsanahay awoodda keliya oo odaygan oo dhan kastaba ka duleeyay dadka oo ku fashilmay midnimadii dalka. Waad ogtahay Puntland gaar u taaganta, Jubbaland gaar u taaganta, Somaliland gaar u taaganta, oo laga yaabo maamul goboleedyo kale hadda inay raacaan, oo dagaalkii khawaarijta ku fashilmay, oo maxaa la rabaa dowladnimadii aasaasiyaadkeedii waxeedii hirgelin ku fashilmay. Horta aniga waxaan qabaa in talada dalka horta la dhaafiyo oo laga wareejiyo oo xalkaas markaas awooddaas cidda leh. Aniga waxaan aaminsanahay shacabka inay tahay keliya, inaan la dhihin mucaaradka yaa maxaa la rahdaa. Shacabka aniga waxaan aaminsanahay dulmanayaasha ugu weyn inay iyagu yihiin. Dowladnimadii dheef kuma qabaan, dalkii maxaa la rahdaa lahaanshiyo kuma dareemayaan. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah inay dulmiga iyo dulaysiga aqbaleen. Xasan mar hore haddii lagu kici lahaa oo shacabku awoodooda ay soo bandhigi lahaayeen, Xasan nidaamkan faasidkaana ma ku dhex jiri laheen, isagana maba joogi laheen. Dalka iyo dadka wuxuu ugu adeegi lahaa dowladnimo ku dhisan nidaam qaran oo cadaalad loo sameeya, oo isla xisaabtan ku dheehan tahay, oo maxaa la rahdaa xuquuqda muwaadiniinta lagu ilaalinayo, oo midnimada qaranka. Laakiin inta shacabkeenu aamusan yahay oo aanay fahmeyn dalkan iyo dowladnimada inay wax ka leeyihiin, mar kastaba waxaa badanaya nidaamyada faasidka waa badanaya. Xataa kan kaloo yimaada Xasan haddii meesha laga saaro xataa oo nin kale yimaada xataa, saan hadday si ahaadaan weligeed isma bedeleyso. Ana waxaan aaminsanahay shacabka awood aana weligood soo marayn inay haystaan inay awoodooda muujiyaan, mucaaradka kaliya inaan lagu hadlayn, shacabku inay awoodooda. Ummaduhuna waxay isku dhaafeen adduunyada waa sida shacabkooda u dhiiradaan. Kenya fiiri, Etoobiya fiiri, dalal kaloo adduunyada fiiri, shacabkooda markay dhiiradaan oo dulmiga ka kacaan oo dowladnimo leeyahay aadaan oo dalkii maxaa la rahdaa difaacdaan, waxaa imaanaysa wax kasta oo dadka iyo dalka u roona imaanaya. Laakiin waxaa aaminsana maanta Shacabkaa fursadaas haysta inay inta kacaan iska dhiciyaan nidaamkan faasidka, madaxweynihii iyo xataa hadda wadahadallada socdaa, madaxweynaha waxaa ognahay inuu fashilin rabo. Waxaasoo dhan markay ninkan odaya xoogaa sakhraankan iyo maxaa la inuu awooddan isbada iyo kibirkan iyo waxaas dhan maxaa keena? Waa inay shacabku iska aaminsan yihiin oo dowladnimadii ay iska xoogaa iska leexinayaan. War aniga siyaasaddan xaaraanta ma rabo, aniga dowladnimadan maxaa afaareeda igeey. Heerkaas waxay soo gaarsiisay Xasan inuu xoolihii ummadda usoo dhigto, hantidii qaranka, maxaa la rahdaa, siduu rabo ka yeesho, ummadii ku tunto, anigoo sharci ma rabee halkaas halaga dhigi yiraahdo, ninkii ka aragtida duwan inuu yiraahdo hala ii xiro, hala yeelo, may ninkaas madaxweyne miya, hala weeraro. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Shacabka waa shacabka ayagaa laga rabaa inta kacaan ay u heliyaan xaqa, cadaaladda u heliyaan. Maalinka intaas laga gaaraya waxaan aaminsanahay Soomaaliya xalkeeda weligeed lama helaan.
Waa tahay.
Marka waxaan rajeynaya Ilaah idinkiisa inuu xaqa guuleysto, Soomaaliya guuleysato insha Allah.
Aad waa mahadsantahay, Abuukar. Aad waa mahadsantahay, Abuukar. Aad waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayuu ku dhan yahay wareysiga gaarka ahaa waan la yeelanay Abuukar Macalin Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, si gaaran u hogaamiya urur ay ku midoobeen dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasoo inta badan dhaliilo u jeediya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wareysankiis xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.